Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 23aad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdilaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulankan ayaa ahaa akhrinta koobaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa warbixin ka bixiyey hindise sharciyeedka ay soo gudbiyeen.
Sharcigan wuxuu abuurayaa xarumaha dhaqan celinta da'yarta oo ka kooban laba heer, sida ku cad qodobka 29aad. Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da'yarta heerka koowaad oo shaqadoodu tahay siinta maxkamadda da'yarta, laanta booliiska da'yarta iyo wasaaradda cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da'yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da'yarta iyo laanta booliiska da'yarta. Isku duwadda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa carruurtaas dhaqan celintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqan celinta da'yarta heerka labaad oo shaqadoodu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn, waa markii la xakumo kadib. Dhaqan celin ku samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay u noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid, waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqan celinta.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdilaahi Cumar Abshirow, oo soo xidhay kulanka ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan uu u gudbay akhrinta labaad, islamarkaana loo gudbiyey guddiga ku shaqada leh.
Marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaal Qaaje, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.